Salaamu calaykum. Saad arkaysaa, waxaynu dhex maraynaa goob saxara ah, waana dhulka taariikhiga ee Masar. Goobtan wakhti aan fogeyn ayaa la helay, waana taariikh cajiiba haddii aan idiinka sheekeeyo. Dhulkan waxaa mari jiray Nebiyullah Muuse calayhi salaam, waxaana loo badinayaa dhulkii Qur-aanka lagu sheegay ee ceelashii reer Banu Israa'iil ay ka cabbeen, waxaana sababtooda iska lahaa Nebiyullah Muuse calayhi salaam markii Alle subxaana wa tacaala uu soo amray. Waxaa la sheegay reer Banu Israa'iil inay la daaladhacayeen markaa haraa tiro badan iyo biyola'aan goobtani haysay, laakiin ceelashan tirada badan Alle subxaana wa tacaala ayaa u tilmaamay Nebiyullah Muuse calayhi salaam. Jawi ahaan dhulkani aad ayuu u kulul yahay. Ceelashani waa kuwo ka mid ah kuwii ay ka cabbeen reer Banu Israa'iil ee uu siiyey Nebigeenna Muuse calayhi salaam. Ceelkan oo keliya maaha, ceelal tiro badan ayaa ku yaalla goobta oo dhammaantoodba ay ka cabbeen reer Banu Israa'iil. Laakiin si walba ha noqotee, markii dambe way caasiyeen suubanaheenni Muuse calayhi salaam. Halkaa waxaa idinka muuqda kanaalka Suweys, waa biyaha goobta ka shisheeya ee halkaas ku soo yaalla. Kanaalka Suweys caan ayay ku tahay dalka Masar, meelo fara badan oo uu maro ayaa jira, waana mid ka mid ah kanaalada ugu waaweyn ee maraakiibaha iyo doomuhu ay iskaga gooshaan dunida marka ay sidaan badeecooyinka kala duwan. Jawiga goobtan waad arkaysaan inuu yahay goob aad u kulul. Qofku marka uu booqdana waxa uu ka dareemayaa ama uu ka dhadhansanayaa in goobtan ay tahay goob taariikhi ah oo dunida ku yar. Inkastoo la sheegay inuu maray suubanaheeni Muuse calayhi salaam, haddana weli taariikhdu ma hubto. Laakiin marka la arka qaabkii waxu yaallaan, waa suurtagal inay tahay goobtii ay ka cabbeen reer Banu Israa'iil. Dalka Masar ayaa badankeedu taariikhi ah, waxaana inta badan lagu naanaysaa dhulkii taariikhiga ama dhulkii qadiimka ahaa. Masar waa mid ka mid ah waddamada cajiibka. Haddii aad tegtid, goob walbaaba taarikh khaasa ayay u taallaa, waana dhulka ugu badan ay booqdaan dadka kala duwan ee caalamka marka ay rabaan inay taariikhda dhabta ah soo arkaan. Halkan waa mid ka mid ah goobaha taariikhiga dhabta ah, waxaana la sheegay inay jirtay in ka badan 3200 oo sanno, waana qiyaasaan xilligii halkan uu ku noolaa Nebigeenna Muuse calayhi salaam. Si walba ha noqotee, dhulkani waa mid taariikhi ah. Haddii aad tegtidna aad ayaad ula yaabaysaa, waxaadna ka dhandhansanaysaa inay tahay dhul qadiima oo ka soo hadhay dadkii hore. Taariikhyahanadu aad ayay ugu raaxaystaan markay taariikhahan oo kale marayaan. Masar waa dhulkii taariikhda. Meel walbo ay taariikhi tahayna waxaa tagta oo daydaya dadka taariikhda wax badan ka yaqaana.